Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa mararka qaar waxay dhacday in Rabadaanta ay khudaarta kala duwan ay suuqa ay qaali ka noqoto. Subaxnimadii hore ayaa telefishinka Ariel wuxuu u kuurgalay siduu wax uga soo ogaado wakhtigan qiimaha u maraysa khudaarta kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada waaweyn ee magaaladaasi Boorama. Waxaana halkaasi kala kulannay haweenka iyagu inta badan ka ganacsada khudaarta kala duwan, waxayna nooga waramayaan wakhtigan sida uu suuqa khudaartu yahay iyo Rabadaantan iyo Rabadaantii hore farqiga u dhexeeya xagga qiimaha, waxna hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku yidhi Rabadaantii hore ayaa ka barakaysnayd oo ka qiimo jabnayd. Etoobiyaa lanooga keenaa tamaadka. Waxa weeyaan kiilo kartoonkii waxa weeyaan 250 kartoonkii tamaadka ah. Saxaradii waa 450. Kiiloogii imisuu helayaabaad u malaynaysaa? Basashii ka daran, 350.
Basasha kiishka waxaana laga siiyaa 250, 250. Annaguna kiilaha waxaan siinaa haddaan ugu dheeraana 6000 amba 5000 baan siinaa. Raasamaalkeediina ma keento, iska daa macaash laga hele. Xagga Rabadaanka haddaan eega barakaysan, insha Allah bidmillahi karim, Rabadaankii hore iyo Rabadaankana way kala qabow yihiin. Rabadaankana waxba jaban oo fiican haya. Kal hore Rabadaanka kiilooga basasha waxaan siinaynaa 10,000, maantana 6000 baan siinaynaa. Way kala qabow yihiin. Markaabaad malaynaysaa, adigu waad garanaysaa, soo maha?
Wayaan hooyo, xawaashku imika sidii hore maaha. Sanadka iyo sanadkii hore isku mid maaha. Sanadka wuu ka yar jaban yahay. Liintaasoo Masar ka timaada mooyaane waxa kale wuu jaban yahay. Qudaartu waxay nooga timaadaa annaga khudradda maa, xawaashku Itoobiya nooga yimaadaa. Waxaa kale qudaartuna dee dalkeennay ka timaadaa, soo ma garanaysid? Laakiin maanta waxa weeyaan dee abaaraha dhulkii ka dhacay, markaa dee qoyaankii aan hayn jirno dhan iminka ma hayno. Sheekadu waa sidaa. Xawaashkuna waa iska jabayoo sidii hore ma aha.
Alxamdulilaah, sanadkana ugu sii barwaaqo weyn, aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah. Wax alla wax sixir bararkii ma jiro. Sixir bararkana Ilaahay unbaa kaa ridi kara, basharku waxba ma tari karo, waa la qaylaya. Alxamdulilah, Ilaahay baan baryanaa.
Wallaahi aad iyo aad buu kala badbadan, laakiin mataqaanaayey xababkan maanta beeraa ka soo gaya aad iyo aad buu jaban yahay. Qiimahan waan siinayaa waxaa ka mid ah 13 keliyaata.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.